Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Malaasida kale u kala horreeyeen. Waxaa rayrayn iyo uriyaaqid iyo soo dhoweyn iyo sharafba mudan 18-ka Mey ee u taagan madax bannaanideenna iyo gobonnimadeenna u taagan iyo midnimadeenna baa mudan maanta inaynu ku rayrayno, u cayaaro, u dabaaldegno. Waanay dhacdayoo ciidamadii saaka marayay, kuwo bulsho iyo kuwo ciidamo qaran iyo dadweynihii gobollada wararka soo noqonaya, wasiirka arrimaha gudaha ee guddiga qabanqaabaduna ka warbixinayey, intuba waxay muujiyeen inay daafacaadda qarannimadooda diyaar u yihiin, inay u dhimanayaan, inay horena ragu dad ugu dhintay, maantana ay diyaar u yihiin inay u dhintaan. Wax ka weyn oo la doonaa ma jiro. Aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaase is leeyahay khudbaddii saakay madaxweynaha, tii guddoomiyaha guddiga qabanqaabadu bixiyey, way inoogu filan tahay, way inoogu filan tahay, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq ee ka dabageeyey caawaba. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, u bogaadinaya, aad ba u mahadsan. Waxaan nin yar isleedahay caawa waxaa laygu lahaa, waxaa layleeyahay mucaaridkii waa inaga maqan yahay. Waxaynu inoo wanaagsanaan lahayd oo gobollada iyo xaggaasay u qaxeen, waxay nagala wanaagsanaan lahayd iyagoona nagala qayb gala munaasibadeyna heer qaran ee caasimadda. Beriya wixii ka dambeeyana wada jir iyo kala jirba aynu dadweynaha iyo gobollada soo marno oo gacanta marina igala qiimay iyo qaayaba badnaan lahayd. Cadhadaa maanta aan muujisteen aalin maadireyaale haynoo celinina, dib bay inoo dhigaysaa, haynoo celinina. Waxaa kale oo aan jeclahay xusuud mudan in Soomaaliya maanta dowlad cusub dhisatay, Xasan Sheekh Maxamuud u dooratay madaxweyne. Waxaan isaga leenahay iyo madaxdiisa kaleba, waar walaalayaalo, colaaddii aad dadkiina geliseen ka saara. Idinma hayno colaad, wanaag baanu idinla jecel. Inaad midowdaan oo gacmaha isqabsataan oo dullinimada ka baxdaan baanu idinla jecel. Idinkuna waa noogu duceeya horumarka iyo qarannimada iyo walaaltinimada iyo jacaylkaanu gaadhnay. Dadweynaha reer Somaliland waxba bogaadinaygama baahna, waa soo jeeda. Waxaasaan leeyahay aynu wada ilaashanno madax bannaanida iyo xorriyadda iyo horumarka iyo midnimada aynu gaadhnay, aan wada ilaashanno. Ka seexasho ma leh. Midabadaynu u aasno, xididadaynu u dheeraynay kuma ekaanaysee, waa la dul joogaynaa maalin walba, budka iyo warankana waa ku ilaalina. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo Madaxda kale heer qaran iyo marti sharaf, mid shisheeye iyo mid dalkaba, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sharifaadda ah munaasibaddan caawa nagu soo sharifteen ee nagala qayb gasheen ee wanaagga nala siiya, jiritaanka nala jeceshiin. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanaanu jecel lahay inaynu sidaa ulayna waa dowlad curdinaanu nagana wargeeya, wargeeyo inaanu wax qabsannay, naga wargeeya wixii qabyaana inay nala dhammaystiraan, inaan nala dunida gaadhsiiya. Waxay la tahay wax dambe ima hadhina, raggii iga horreeyaa dhameeyey, rag iyo dumarba waxaa dhameeyey kooxii caawa halka. Waxaa markhaati u ah ciidamadii saaka maray, waxaa iyaguna u ah cududna waxa Somaliland aan wada ilaashano, aan wada ilaa hareeraa nala qabta, hareeraa nala qabta. Madax iyo madaxweyne iyo madax kale midnaa ku hadlaynina, tiinna weeye, tiinna weeye. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, aad baa u mahadsantihiin. Waa mar labaad Ilaahay maalinta 18-ka Meey ha inooga dhigo tii soo noqnoqota, tii barwaaqo iyo midnimo iyo wanaag inagula soo noqnoqota. Aad baa u mahadsan.
Guddoomiyaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.